Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Waa adeer, taadiibaabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid. Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanaad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay, waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Markaa waxaan leeyahay, Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan kartaa adigu? Madaxweynehii waa kaalkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege. Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay, waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa adeer, taadiibaabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanaad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer, taadaa baanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodo, xasidnimadii bay halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq.
Oo beentan adduunka ka daa, adiguunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye. Annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye. Ka daa baanu ku leenahay, Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyagaan ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay, markaasay kuu sharaf badnayd. Ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee, taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhinaysa. Markaa waxaan leeyahay, Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan karta adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege, ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa, Xasanow, ka daa, Xasanow. Sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumaba taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta, ka quusta.
Waxaa ka mid ah bulaacada la'aha waddooyinkan oo aan bulaacadaha lahayn iyo biyaha darto hadduu dhowr maalin hadday rabdo biyaha socdoo kale oo aan bulaacad loo yeelin, taasna dhaliil ku leeyahay. Dadaa mootooyinkoodii ku waaya, dadaa naftooda ku waaya in biyo socda ka hor yimaadaan sidii tugagoo kale camal.
Xidhiidhkii hay'adaha iyo dowladaha ayaa kow ka dhiman, taa waa ku khasaaray. Waxaad mooddaa inay meesha ku duldumayso. Waa laba, wuxuu ku khasaaray siyaasaddii buu saamayn ku yeeshay. Waa midda saddexaadee, shacbiga isagaana xidhiidh lahayn.
Ogaaw Madaalow, laami kastoo aad dhistid dadaa kaa daba shaqeeyo oo iyaga maxay moodaan? Laamiga way jeexayaan, fiiriyaa, mishinbiyood ka mishinbiyood ay soo jeexayaan, carayna ku shubooyaan, ogaaw.
Muddo 2 sano ah ayaa u buuxsantay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. 7dii bishii Seteembar sannaddii 2022 ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh u magacaabay Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba 2 sano kadib muxuu ammaan ama dhaliil leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir? Haddaba waa kuwaana qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho oo aan la dhex qaadnay mikrofoonka Risaala TV, kuwaas oo shaacinaya dhaliisha ugu weyn uu leeyahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo waxyaabaha oo ku ammaanan yahay.
Daale labada wuu isku leeyahay. Wax wuu qabtay oo waddooyin wuu dhisay, dhowr waddo. Wax badanna wax badan wuu qabtay, waddooyinna wuu dhisay, nadaafaddana xoogaa wax badan waa laga bedelay. Dhaliilna wuu leeyahay. Waxaa ka mid ah bulaacada la'aha waddooyinkan oo aan bulaacadaha lahayn iyo biyaha darto hadduu dhowr maalin hadday rabdo biyaha socdoo kale oo aan bulaacad loo yeelin, taasna dhaliil ku leeyahay. Wallaahi dhibaatooyin badan, xataa dhibaato xataa lama dhihi karo, dhibaatooyin badanaa kala kulannaa. Dadaa mootooyinkoodii ku waaya, dadaa naftooda ku waaya in biyo socda ka hor yimaadaan sidii tugagoo kale camal. Dadaa naftooda u qaadaaba oo naftooda ku waaya. Marka waxyaabahaas oo kale ka mid ah. Wallahi canshuur bixiyaal inkastoo nahay, wax badan waa dalba lahay. Dhibka jiraan wuxuu yahay hadda muddo 10 sano ku dhawaa canshuur bixiye ahay. 10 sano markaan canshuur bixiya waxaan ku tashanayna isbitaal free ah, waxbarasho free ah, wax badan aan ku tashanayna iyo maalgelin xataa inaan helno. Marka waxaan ku tashanayna ma helayno, laakiin waxaan leenahay xoogaa lacagta adduunka ka timaada iyo deymaha nagula bixiya uuna laga maarmo, wixii la qaban karana waa kaas.
Guddoomiye Madaale, waxaannu leenahay gobolka Banaadir adaa iska leh. Waxaana halkaa dhaliil iyo dacaayad kuu soo marinaynaa dhalinteenna haddaannu nahay hadaf ujeeddo qaran inaad lahaato, hoggaan qaran loo wada hiigsanya inaad ahaato. Halganbir ujeed baannu kuu doornay Soomaaliya abdarsiimadeeda goonnimo. Waxaannu kugu leenahay ha ku jirto hirgelin shacab hoggaan leh, hadaf ujeeddo qaran leh.
Madaale aad iyo aad baan runtii u soo dhowaynayaa magacaabistiisii muddo 2 sannaa u buuxsatay. Waxyaabahan leeyahay saddex wax faa'iido waa leeyahay, saddex waxna khasaaro waa leeyahay. Saddex waxuu faa'iidada leeyahay waxa weeye dalkan iyo dadkan horumarkiisii buu u jihaystay, dadkana waa mideeyey, shaqaalaha qaabka loo qaadanaya habka qabaa'ilkaa buu ka daayey. Saddexna waa khasaaro u yahoo xidhiidhkii hay'adaha iyo dowladaha ayaa kow ka dhiman, taa waa ku khasaaray. Waxaad mooddaa inay meesha ku duldumayso. Waa laba, wuxuu ku khasaaray siyaasaddii buu saamayn ku yeeshay. Waa midda saddexaadee, shacbiga isagaana xidhiidh lahayn. Marka waxaan leeyahay anigu laba talaan siinayaa Madaale. Waa midda koowaadee, dowladaha jaarka iyo hay'adahaba xidhiidh la samee. Dalkeenna cagacagafyo badan, Busheeleereyo, waxyaabahaasoo dhan u keen, kadibna laamiye qurux badan ka dhis, horumar aad u ballaadhan gaadhsii. Waa midda labaadeen rabo waxa weeyaan shacbiga fahansii qiimaha ay caafimaadku leeyahay, qiimaha ay cashuurtu leedahay, qiimaha ay nabaddu leedahay. Waxa haddaad fahansiiso, anigu garyaqaan Rajab baan ahay, meel walbaan maro, waxaa dowladda hoose lala shaqeeyaa, laamiyada hala nadiifiyaan, guryaha hala nadiifiyo, intaa ururada bulshada ee caafimaadka ka shaqeysa guryaha nadiif.
Laamiyaashii magaalka Muqdisho oo jajabka mootaaliya ay ku shaqeyso weysaa darta horta nadiif waa magarad, laakiin dadaa ka daba shaqeeya. Dadka ka daba shaqeeya waa dadka oo korontada iyo biyaha maaragta oo laamiyaasha jeexo. Ogaa Madaalow, laami kastoo aad dhistid dadaa kaa daba shaqeeyo oo iyaga maxay moodaan laamiga way jeexayaan, fiiriya mishinbiyood ka mishinbiyood ay soo jeexayaan, carayna ku shubooyaan. Ogaaw walba askari jiifa ka dhigaan. Midaas ani aan ku talinayo, meeshii laamiyaasha ee aad dhistay dadaa kaa daba shaqeynaya oo dhahaa maxaa maraynaa koronto, maxaa maraynaa biyo. Saasay tahane carray ku shubaya. Carradana waa isbuuc ugu horeysa, isbuuc carrada hadday bedel meesha gud waaye. Adi naftirkaa markaa laamiyaasha cusub aragtid, meel kasta aa aragtidba macnaa carrada way ka bedel. Marka xaa codsiga meel kasta oo laamiga aa ka dhistay dadka laamiyaasha jeexa xaa codsi ugu dhiibaa inay walba askari jiif ay ka dhigaan. Wax wanaagsan wuu qabtay, laamiyaashaa ka mid ah, waddankaa ka mid ah, wax badan uu qabto. Weliba roob markuu doo, awalka hore, awalka guddoomiyaasha hore gobolka Banaadir, awalka hore roob markuu doo ma kala jecleen, laakiin Madaale muhiimad gaar uu na siiyey. Laami kasta oo roob ku doo, meel kasta biyo iyo fadhiistaan, meel kasta booydaa taagan, meel kasta macnaha qofka limitiis waa loo qiraa, ma garata ade? Laakiin laami kasta aasaas adigana ugu dadaaleysid dadaa kaa daba shaqeeyaa. Dadka kaa daba shaqeeyaa waa dadka oo laamiyaasha jeexo oo carrada ku shubo. Carradana 3 isbuuc, 2 isbuuc kadib carrada way bidee, ma fahantaade? Dadkaas.